Dilaagii weynaa ee Haashim oo qirtay in uu dilay Maamo Waris gabdhaheeda, sababta u dilayna sheegay labada gabdhood, gabadhay dhashay iyo gabadhi kale. Waxaan u dilay buu yiri labadooda keliya waxay ogaayeen inaan hooyadooda aniga kaxeeyey oo aniga ay ugu maqan tahay, waxaana ku dilay. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaana ku dilay buu yiri baangad. Haashim baaritaanka hordhaca ee ka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in xaaskiisa. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh, videoga like saar. Warkii u dambeeyey kiiskii Haashim, dambiile Haashim, dilaagii weynaa ee Maamo Waris iyo gabdhaheeda gowracay oo dilay, maxaa kasoo kordhay? Haddaba muuqaalka qaybtiisa dhexe waxaan idinka tusi doonaa insha Allahu waalidiinta gabdhihii uu dilay Haashim oo hadlay iyo qoyskiisa oo si qiira leh oo murugo leh uga hadlay.
Marka aniga xilligaa waxaan iskuulka ay dambeysay galabtii Isniinta ahayd, habeenkii la dili doono galabteedii, mar ay tahay 11 saac iyo bar, iyadoo ila hooyo wiigan ayaan ka dambeynaya, habar wiigaan ka dambeynaya.
Laakiin intii ka horeysa, dembi baarista Kenya ayaa wareysiyo badan oo Haashim ay la yeelatay hordhac ahaan waxay u soo saareen in Haashim uu si kas ah uu u dilay labada gabdhood ee Maamo Waris, miday dhashay iyo midda kale. Si hordhaca oo u qirtay sababtuu u dilay iyo wuxuu ku dilayna uu sheegay. Sababtuu u dilay wuxuu yiri waxay ogaayeen hooyadood in aniga qaaday, kow. Labo, waxaan ku dilay buu yiri baangad iyo midi aan ku jarjaray. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. CID da Kenya ayaa weli waxay soo saartay wax kale iskaba dhaafba dilka iyo waxaase, Haashim inuu wadankaba ku joogay si sharci darro ah, uu yahay muwaadin Itoobiyana, ciidanka Etoobiya uu ka tirsanaa, Liyu Booliskuba la dhahayo, Kenyana uu ku joogay sharci daro, kabaandho sharci dara oo feegana uu samaystay. Waxaa kaloo lagu haystaa 11 telefoon oo 11 simkaar kala duwan ku jirtay oo asaga isticmaalaya oo lacaga dal iyo dibad loogu soo diray. Okay, CID da ama DCI da ee Kenya, dambi baarista, waxay kaloo soo saareen Haashim inuu sheegay xaaskiisa hore oo uu ku dilay Etoobiya in ay la dileen laba nin iyo asaga ay ku dileen saddex oo midi takhtar uu yahay. Haddaba labada nin oo kale wayba
Ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay. Sabtida la aasi doonana waa sabtida ay dhahayso, "Hooyo, sabtidaasaan isbitaal aadi doonaa ookiyaalahana."
Xaaskiisa hore ee uu ku dilay wadanka Etoobiya inuu ahaa isagoo ciidan ah uu dilay asaga iyo laba nin oo kale iyo nin daktar ah. Haddaba sidee Haashim oo laba nin way la dili karaa, asagana uu dili karaa? Waa dad xanuunsane. Nin dictoora oo wax bartay oo loogu talagalay dadka inuu daweeyo uu ka qayb qaadan karaa. Wuxuu uga qayb qaatay dictoorka markii la dilay keliyaha iyo beerka iyo wadnihii iyo wixii adig muhiimsanaa xibnihii uu kala baxay. Sidee lagu ogaaday xaaskiisa hore markay dileen waxay ku aaseen meel ka baxsan meesha ay joogeen? Markaasa baaritaan iyo familkeedii iyo qoyskeedii ciddii oo dhan 12 maalin gabadhooda raq iyo raad meeshay dhigtay lala ahaa. Markaasaa ninkii Haashim ahaa oo ciidan ahaa loo soo xiray asaga iyo kuwo kale. Markaas ayuu qirtay inuu dilay, weliba ay tageen asaga reerkiisi iyo booliskaba meeshii uu ku aasay 12 maalin ka hor lafaheeda laga soo bixiyey. Gabdhahana wuu qirtay. 21 bir waa maalintii koowaada intaasoo dembiya laga helay. Hal gabar maadaama ay saddex nin ku dileen oo midna takhtar iyo takhtarka beerkii keliyu kala baxay, maxaa diidaya marka saddex gabdhood meeqa qof ayay ku dili karaan? Saddex gabdhood, Maamo Warisi gabdheeda meeqa gabdhood? Ugu yaraan shan iyo lix way ahaayeen.
Xaqu ma qarsoomo, dhiigu ma qarsoomo. Wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa baaritaanka hordhaca oo soo
Waxay sheegtay inay Mombasa imaan doonto bacda imtixaan iskuul hadda u fadhido, jaamacadda ay u fadhido, habararteedna ay wiigan soo baxaysa ay isla joogeen. Marka 11 saac ee bar
baxay intaas waay. Digtoorna wuu ku juri karaayo, keliyihii beerkii lagala baxay. Haddaba haddii kaas digtoor waayo, ayagu ma yaqaanaan, moogtahay, qofku si loo dilay yaqaanaan, laakiin digtoorku wuxuu yaqaanaa sida beerka iyo keliyaha qof kale loo geliyo, qofkan looga soo saaro, meesha laga jaraayo, wixii oo dhan. Marka dad badanaa loo hayaa, 11 qof inay kula jireen ayaa la sheegayaa oo dilka hadda Maamuuris iyo gabdhaheeda 11.
Joogeen. Marka 11 saac ee bar ay soo wacday, weliba video call igu soo wacday. Waxayna ii sheegtay ayaanta ayaan ka horreysay waxay u imaatay trip, maxaa la dhahaa, Mombasa. Xoogaa maxaa galeen, maxaa la dhahaa, doon ayay raaceen, doontii xoogaa la qalibmatay. Marka waxay iga codsato inaan u gado ookiyaalaha ay ku akhrisanaysay.
Gurigana mugdi bay igaga dhigtay. Xataa ilmaha hadda aabahood la siin lahaa ciilma qabeen. Ilmaha aabahood haysto wallaahi inaanan u ooyeen.
Gaalaa qaadatay abaayo.
Haniyey, u ducee, waa gabadhaadii.
Ilaa hadal haniyey walaalo, sharqan baa igu furnayd oo aan kaa galay muudka, saasaan kaaga galay. Waryaara, gabadhaa u duceeye, waa dareemaysaan qalbigeeda, waa aragtaan, hooyo dhibaataysan weeye. Walaalayaalow, u duceeye, hadday ducadiinu kacayso kolley dad khayr badan uma badnidine. U duceeye inuu Ilaahay culayska ka qaado, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo.
Abbaay.
Haniyey.
Quluubta Allaha kuu qaboojiyo, laba ragcad duko. Ilaahay Bari, tasbiixda badi, ignore
Naamuudka iga gal. Naabal muudka iga gal, gabadhaa kaa hadashee, iga gal muudka.
Waxa weeyaan
Naqaskaa ku celine.
Arrintaada markuu booliis soo galo, waxa weeyaan ilmuhu inuu
Maxaa soo kordhay? Isdeji walaalo, isdeji, isdeji walaalo, isdeji, isdeji walaal haniyey.
Waxaan waa adduunye walaal, isdeji, gelinba waa nooc.
Adduun waay.
Ayaa xalay bay iga soo wacday, xalay message soo qortay 12-kii habeenimo. Waa gabadh yaran dhalay.
Haye.
Ani maxkamad baa ii socotaa maanta, ma karo inaan xataa meel aan ku ooyo ma aqaano, ma fahanti.
Waa gartay.
Gabadha yar waa laygu dirayaa.
Waa gartay.
Arrinta booliis baa soo galay, ma fahanti. Dembi aanan lahayn baa dusha layga saaray. Dumar aan isdagaalay bay iisoo raacday, ma fahanti. Maanta waa masi waxa weeyaan waxa ayaan darra ilmahaagii qof kale kuu raacaya, subxaan Allah, ma fahanti. Saan kusoo korsadeen ilaahow. Walaaladayda darteed baan ku kala go'nay. Maanta qof walaalkay lama xidhiidh. Gurigana mugdi bay igaga dhigtay. Xataa ilmaha hadda aabahood la siin lahaa ciilma qabeen. Ilmaha aabahood haysto wallaahi inaanan u ooyeen.
Gaalaa qaadatay abaayo.
Haniyey, u ducee, waa gabadhaadii.
Ilaa hadal haniyey walaalo, sharqan baa igu furnayd oo aan kaa galay muudka, saasaan kaaga galay. Waryaara, gabadhaa u duceeye, waa dareemaysaan qalbigeeda, waa aragtaan, hooyo dhibaataysan weeye. Walaalayaalow, u duceeye, hadday ducadiinu kacayso kolley dad khayr badan uma badnidine. U duceeye inuu Ilaahay culayska ka qaado, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo.
Abbaay.
Haniyey.
Quluubta Allaha kuu qaboojiyo, laba ragcad duko. Ilaahay bari, tasbiixda badi, ignore
Naamuudka iga gal. Naabal muudka iga gal, gabadhaa kaa hadashee, iga gal muudka.
Waxa weeyaan
Naqaskaa ku celine.
Arrintaada markuu booliis soo galo, waxa weeyaan ilmuhu inuu dadkan waxay u dhisayaan inuu dhageysto maaha. Wallaahi ilmaha ma ka filanaynin, yacni wallaahi oo bilaa oo tallaahi, been idiin sheegma, magac Ilaahay baan idinku dhaaranayay. Gabadhaas markii laygu yiri iyadaa ku dacweynaysa, istaagan ka dhici gaadh intaa SMS baa laii soo qoraya.
Gabadhaadi.
Intaa waxaanan ina ilmo 13 jira ma jirto hooyo. Intii gurigayga xataa nin waan diiday, xitaa anoo dhalinyaraan diiday inaan nin gursado. Gurigayga nin ma soo galo, abti ma yaqaanaan, walaaladii waan ku kala go'nay.
Waxba maaha, waa adduun iyo xaalkiisa, waa adduun iyo xaalkiisa.
U ducee walaal, u ducee, waa caruure, u ducee iyadana Allah kuu soo hadeeyo. Ilmo yar weeye. Waxaad tidhaahdaa hooyo markasta waa ku jeclahay aniga ilmahaygayaa tahay, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Mar allaale iyo markaa ii baahan tahayna diyaaraan kuu ahay. Adigana u ducee walaal, adiguna duceyso insha Allah biidnillaahi kariim. Waa carruur yar, waa iska maskaxdeedu haa Haa, marka iyadana u ducee, caruurtoo dhanna u ducee, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, anaguna waan kuugu duceynaynaa.
Afar caruura igaga xidhan iyada, waa 14 jir maanta.
Laakiin ha ka ficil qaadan, waa ilmo yar, hays oran, qalbigu wuu ku xanuunayaa, laakiin markasta ogsoonow inay carruur tahay waxani, ma fahanti? Marka walaal u soo ducee insha Allah, u ducee, u ducee, u ducee.
Maya, ereyga iisoo qortaba aniga maxkamad laygu saaraya.
Haa.
Haddaan la hadli waayana waxay leedahay way nacabto inankanay jeceshay la jooga.
Haa, marka waad u jeedaa masayr baa meesha ku jira.
Iyadii bes maa la qaatay abaayo?
Mm.
Ma keligeedaa la qaatay?
Hal wiil baa iga
May, carruurtii oo dhan.
Carruurtoo dhan. Iyada keliya.
Carruurtii oo dhan baa lagu dareersaday. Ayadaa galaafatay waxaba.
Walaaladii xataa iyadan ku kala goonay, gabadh walaashay ma wada hadalo.
Ayagaa kuu soo korinaysa abaayo?
Ya.
Ayagaa kuu soo koriyey Soomaali baa ilmaha xagee lagu soo koriyey gabadha iyo adigu ma meel?
Walaalahay baa soo koriyo, si xun bay ula dhaqmeen. Markaa walaalahay iyada darteed baan u jarriba, walaalnimadeedii xataa aan gooyo.
Abaayo, ilmaha gacantaada haddaada ku korsanin oo adigu aadan ku korsan, saasay u dhib badan yihiin, ay problem badan yihiin, ma garan.
Wiilkaba ma korsanay wiilka laakiinse meel kale soo koriyo.
Dhibaatada halkaasi kaaga imaanaysaa. Ilaahay abaayo macaane kuu gargaaro. Ilaahay baan kuu baryaynaa insha Allah. Gabadhaa yarna Ilaahay ha soo hanuuniyo xaqaas.
Meeqa ilmo waa abaayo?
Waa afar mataana.
Soo adiga ogo maalin walba gabadha ay nala joogto sayruuqay, goormaa leedaa meeqa carug weeye? Sadi maalin walba gabadha sheekadeeda maqlaa.
Afar mataano. Gabadheeni afar mataano oo hal mar isla dhashaya.
Way laba laba weeye.
Mataane maxaa la dhahaa?
Caruurta.
Ma afar mataan naa? Maya, afar mataana maaha dee, maxaa qaldan?
Waa laba iyo labo, waa laba iyo labo mataanaha.
Waa laba iyo laba.
Naa dee mataane maaha dee, carruurta maxaad ka waxaysan?
Waa mataano aboota, waa mataano.
Dee laba unbaa mataane, ma afartaba mataanaa?
Labaa mataano Laba mataano iyo mid iyo mid weeye.
Maxaa qaldan? Laba Afrikaaba laga keenayba, wax fahma.
Mid anigu ila jooga.
Walaalo, iyadu hadda meeqa jir weeye?
Maxay kugu dhaheen marka hadda maxay sameeyaan?
Iyadu meeqa jir weeye?
Waa 14.
14 weeye, soo maaha? Waxaa u hartay maxay soo qoraysaa? Waxyaalaha ay soo qoraysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah
Yaa walaal. Waa maxay waxyaabahay soo qorayso?
Waxay leedahay adigaa maad aragtay maanta waa maalintan kaa aragsanay dhibaatada walaalada igu soo sameeyey maalintan kaa jiray.
Aa cuqdaday ka soo Saas weeye abaayo. Waa korsi meesha barbareenku kaaga yimid. Ilmuhu hadduu cuqdad ku soo koro, abiyus ku soo koro, dhibaato socota weeye. Marka halkaas weeye meesha dhibaatada kaaga timi, maada soo korsanin. Ilaahay abaayo ha kuu gargaaro.
Ma soo korsanay.
Dhib male abbaayo, fiiri, dhib ma lahan. Ilaahayga qafuur raxiimka ah wuu ku arkaa. Qofkii soo dulmiyey inaadan ahayn, qofkii dayacay inaadan ahayn. Adduunka maalintii aad dantaadii hadafkaaga gaadhay inaad gacanta ku dhisoo qabatay ood walaalo horumarkeeda iyo lifekeeda ka shaqaynaysay, maantayna inay taasi kugu dhacday qadar kuu qornayd weeye. Horta cid kuu bedeli karta ma lehe, dhabdhe, ma fahmaysaa?
Male.
Taaniyan, gabadhaa yartaa ah qalbiga uga ducee Ilaahay inuu tuso hooyanimadaada iyo macaankaaga. Ducadaadaa muhiim ah adiga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qalbigeeda inuu Ilaahay kuu soo jeediyo. Haniyey, ma maqlaysaa? Adiguna walaalo u ducee Ilaahay inuu kuu soo jeediyo. Waxna ha isciil kaambiin. 4 sano kadib ama 3 sano kadib ayadaa cagaheeda kuugu iman oo kula jooga, waad ogaan doontaa.
Iyadoo qaan gaartay oo aad leedahay maandhay iga guur or guri kala qaado idhaaf baad arki doontaa. Ayaduna isku kaa dhajinayso caqlisatay. Ma fahantay? Intaan caruurnimada waaye, samir samir, intaan iyo ka badanba waad la kulmaysaa markaad hooyo tahay. Dhibaatooyinkan oo dhan way dhacaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Waqti adag baa ku jirtaa, waa ku dareemi karaa haniyey.
Ilmahayga qaar baan haday. Ilmahii layga qaada qaar baan haday, qaar baa kaadin wada.
Dhib male abaayo, dhib male. Qof ilmo walba meesha Ilaahay u dooro. Fiiri, adiga miyaa Ilaahay ilmahan ma Ilaahay baa ku siiyey mise adaa samaystay?
Ma Ilaahay buu siiyey.
Ma adigo adiga dhibaato aa keentay, dembi aa gashay, ilmahan ku baxeen oo adaa doortay inaad dhiibtid oo dad siisid, mise Ilaahay baa qadaray inuu nolosha idan kala mideeyo oo midba meel ku noolaado?
Ma Ma Ilaahay baa qadaray wallah.
Haddaba ku qanac qadarta Ilaahay, haniyey, ku qanac walaalo qadarka Ilaahay, xataa hadduu dacar yahay ku qanac. Salaad shukri tuko, Ilaahay u mahadceli, Ilaahay u cabo walaalo, ku qanac qadarka Ilaahay baa kuu keenay, insaan kuuma keenin, kaamana qaadi karo.
Waan ku qanacsanahay. Wallaahi waan ku qanacsanahay.
Ma fahmaysaa?
Waan ku qanacsanahay.
Ku qanac qadarka Ilaahay, markaasaa Ilaahay qalbiga kuu qaboojinaya. Ilaahay isu dhiib walaalo, Ilaahay isu dhiib, ku qanac, isaga tala saarso.
Hay.
Ilmahan fiiri, uurkaaga iyagoo ku jira ka waran hadday bilaa laf noqon lahaayeen?
Haa, subxaan Allah.
Ka waran hadday noqon lahaayeen kuwo aan kaa soo bixin, kuwo jirkaaga marba meel sidii finki kasoo buurta hadday noqon lahaa ilmahan, ka waran? Ilaahay baa intuu kugu dhex beeray kaa soo ururiyey, bannaanka kaa soo dhigay, afar indhoodoo nabada isku kiintusay, adduunka keenay, ko aad korsatay.
Subxaan Allah.
Intii loogu talagalay gacantaaday ku jireen, inta loogu talagalayna gacantaada way ka maqnaanayaan.
Haa. Haa.
Waa qadar Ilaahay kuu dooray.
Aabahood aawa baay?
Qadar Ilaahay kuu dooray waa abbaay, isug, qadar Ilaahay kuu dooray waaye.
Aabe waa qadar. Waa qadar.
Ma fahantay? Caloosha abbaayo fiiri, caloosha waxaa la yidhi mataqaanaa muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, calool adaygu, calool adaygu waa Ilaahay wehelkiisii.
Waa Ilaahay.
Ma fahmaysaa?
Ciirsi alle. Calool adayg iyo ciirsi alle.
Calool adaygu waa Ilaahay wehelkiis. Ilaahay wehesho. Mid baa maanta guriga kula jooga, ka waran haddaa midna uusan gurigaaga joogin?
Haa wallaahi. Mar baa jirtay aan keligay ahaa.
Gabadhaa ninkaa maalintuu reerkiisa ka yimid hal nin buu ahaa. Aboota buuq badanna wuu kula socdaa, maxay tahay maanta gurigaaga?
TV bay naga agshideen abbaay, kuwa halkaana TV shitay.
Haye, muudka galhay waaye markaad hadlayda.
Soo mud baan gelayaa.
Ah. Fiiri abbaay, qurux dumaray. Gabadhaan ninkan maalintuu reerkiisa ka imaanaya hal qof uu ahaa. Gabadhaan markay reerkooda ka imaanaysana hal qofay ahaayeen. Korkeediyaa Ilaahay intuu sarrifay baa shan qof oo reerkaas ninkaa madoobo qoriga gubtay ah bay haysataa abaayo. Reerkaas magaalada Afrika ee ugu badan yihiin waa meeshaas waaye. Inay gabadha ka hoos muusanowda miyaa abaayo? Gar Ilaahay waa loo islaana abaayo. Gobonimaa ila la isku ogaaye haddii ninka Ilaahay kusoo qaladay oo asaga gabadhii uu ku taagay nin guursaday abaayo oo dantiisi raacday magaaladiioo ninka reerkiisa ay ku badan yihiin aa u jeedidoo meel commonka xataa saa loogu wada jiro oo reerkoodii iyo reerkiisiba ay saa yihiin abaayo, oo ninka cross the road uu naa ku qabo abaayo, oo jaqjaq iyo nabad aadan ku joogin oo gurigaaga uu kuusoo dhex istaaga ilmahaaga abaayo uu kugu haysto abaa, Ilaahay gar alay taqaana amba inaan ka cararaan jeclaan lahaa meeshaas.
Maya, waa khalad, khalad weeyaan ninkaas waa
Aniga xataa dhagaysa abaay, aniga xataa ciyaalkayga intaan qaatoon ka indha qarsado isaga iyo naagtuu guursaday iyo naagaha igu shidaaya iyo waxa kale iyo waxoo dhanna iskala cararo, maskax caafimaad qabto hooyo maadaama aan ahoon shan cunug aan haysto meel caafimaad qabto inaan ku koriyo.
Naagta Nairobi ay u degan tahay isaga, Zambia ma degana.
Tasoo tan le uu ii diidan yahay.
Naayaa, naayaa, naagaha sabuuradda naasaha la dhacayow soo kora haddaad war og tihiin, haddii kalena nala dhaafa baash.
Anaga qof kale yuu noo qol ku furan yahay.
Hadda cid lama caayayo, maxay ula dhacayaan? May soo qoraan oo xog hadday hayaan may sheegaan.
Aboota macay bay leedahay abooto naag Ilaahay sharfay oo halkaa degan oo
Aboota maaha, gabadhay ku socdaan, gabadhanay ku socdaan iyo ninkan ay ku socdaan.
Ba ha noo soo sheegin.
Kulaha arrimo haa gabadhan masaakiinta ay ku socdaan edab darana.
Hadda ay cadaalad baa loo furay qolkani gabadhani waa Nairobi isagayna u hiilinaysa Ha soo qoraan oo gabadha ha ka hadlaan oo ha yidhaahdaan waxaasaa khaldan oo bal xog dheeriya ha keenaan. Waxba cay ma taalla meesha, qabiilo ma yaallo.
Abaa, realityga wuxuu yahay gabadhan iyo ninkeeda ani ima kala xigaan, ma fahanti? Waa same aan u arkaa.
Saas weeye.
Ma fahantay? Waxaa la dhahay shandhal haweenaa la yiri iyo shandhal geel, gurigay ka tagtana indhuhu isku qabsadaa, kay ka tagtana waxba uguma fadhido, ma fahantay?
Ay tagtana waxba uguma taalo.
Gabadhan maanta maalintay ka imaanaysay sheekhaal ahayd, maanta ilmahaas waxay yihiinay tahay oo gacanteeda ku jiro. Maanta ninka qabiilkaas uu ka dhashay abaa oo magaalada ay ka buuxaan oo Afrika ay ugu mug iyo miisaan badan yihiin oo milyaneere ay ku yihiin, gabar ay qabaan oo shan cunug u dhashay inay ka hoos muusanowda, abaay.
Maya, annagana ceeb bay nagu tahay, iyagana ceeb bay ku tahay. Laba hal
Xaraam caleyk alshaan hadalka runta kama raysto, moogta? Runta hadalka kama raysto.
Maya, saas weeye. Waa niman
Xalaal caleeg, xalaal caleeg.
Naagaa
Gabadha waa laga qaldan yahay masaakiinta ah.
Gabadhaa horta dadkan jooga anigu aqaana waa weydiinayaa, laakiin
Ciyaalkeeda faraqa ha loogu shubo. Fiiri.
Bad iyo beri meeshay doontaa kala dhacda abaayo. Waa tashatay, waa carartay, naagaa guursatay, guriyaa samaysatay adoon waxba haysanin oo walaalkaa gurigiisii ka ah oo walaalkaa reerkaagii masruufaya haf iyo balow intaa tiri aa nin naag guursatay, danahaagiyaa raacatay. Maxaa rabtaa marka? Ii sheeg.
Okay, haddaba sheeko yaraan kuu sheegayaa. Gabadhan ninkani sida ay noo sheegtay, horta Zambia ilmihii iyaduba joogaan, walaalkiisaa biila, isagu ma biilo, laba dimahshiyaashiyaa i biilay tiri. Marka waxay tiri ilmiha horta ninku ilmuhu ku haystaa, gabadha ha ku haystee, ilmaha inaan siiyo waa ogolahay tiri. Ilmihii aan siiye, markaan siiyo wuxuu rabaabay tiri inuu itarxiilo oo Zambia oo dhan iga tarxiilo. Arrinta marka waxa weeye, anigu waxaan rabaabay tiri inaan waddanka joogo, ilmahaygiina aan ka warqabo, hooyaanahay. Haddii ilmaha layga qaato, dee hooyo walba ilmaheeda meeshay joogaan kama tegeyso.
Waay looga qaadanaa ilmaha? Waay?
Macnaha waaba siinayaa, laakiin midaan rabaa waxay tahay bay tiri.
Dee maya, ayada hadday ka soo go'do abaaya ha siiso, laakiin ilmaheeda maxaa looga qaadanaa?
Maya, waaba khalad dee ilmaheeda in laga qaataa.
In lagu masruufo oo meeshay rabta Afrika ay kala degto waay gabadhaas say ayada rabto, because ninkaan dooqiisa suu rabo asaga u socdo.
Laakiin
Wax yar baan rabaa inaa idinku darsado, ilma adeerayaal. Meesha horta inay Afrika tahay gabdhaha ilaawina.
Waa sax.
Ilmaha way awood baa looga qaadanayaa, waayo Afrika waxba kama aha haweenka. Annaga marka maanta an gabadhaa codkeeda meel baa laga shiday hadaayataan dhegaystay. Waxaa la rabaa dumarow, ragga wallaahi waa isku hiiliya oo bilaahi waa isku hiiliya oo tallaahi waa isku hiiliya. Sababta isugu hiiliyaana idiin sheegaya. Xataa nin la falaqeynayo, naag buu xumeeyey la dhahayo oo intay meel soo galeen ka sheekeynaya, Ilaahay baa idinku dhaariy, miyaad aragteen? Dumarka unbaa wax walba sheega. Gabadhii soo cabad waxay tiri xooleyda kama raba, ducada iigu kaalmeeya.
Saas.
Ilmaasiyaal waxbaa idiin sheegaya, Ilaah baa idinku dhaariye. Maanta waxaa la yidhi fardi iyo foolma dhaqdo. Haddaynu dumar nahay oo isku naxariisano oona nidhaahno bal eeg intaasoo qofaa isugu tag hadda arzambi hadday joogto gabadhaa la igu soo xiro maxkamadda in meel laga mariyaan ballan idinku ah, accesskeeda waa leeyahay, laakiin ani gabadhii aqoon uma lihi. Laakiin waxaa ducada ee naga codsatay, wallahi sujuudaan ugu duceynaya waxaan leeyahay.
Haddii Zambia ma joogtaan?
Maya, aniga I have been in Zambia many times and dad badanna waa ka aqaanaa, xiriirna waa kuleeyahay, ganacsiga waa kuleeyahay, laakiin gabadha
Salaamu calaykum dumaro, inaan dila hadlaa rabaa.
Kan iyada qaba inuu aniga Iyada iyo ayada ani ixigaa dhici kadha.
Aboto.
Marka waxaan sameynayaa, ani gabadhaasaan u hiilin, wax kale uguma hiiliyeen. Waxaan dhihi lahaa walaaley macaane, ma maseer baa ku haya mise si kaleetaa lagu colaadinaya? Haddii ma arrintu maseer tahay, dhexda inta xiratid oodka cala sheegaya naag maseersanaa soo saarta, dheg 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 dheg, iyadoo maseersan intay oroday gurigii kala gedisay, hilibkii soo gaday, jarjartay, wax weese mogtahay. Marka waxaa la rabaa inaad lafahaaga wax u qabsatid, aadan ku mashquulin.
Walaal macaanayaal, abootaan rabaa inaan la yar hadlo.
Codku waa idinku
Abooto.
Soo qof hadlaysa ma abaa.
go'ayaay ilma adeeryaalo, hadda meel tananaan soo galay.
May hadlaysaa?
Kheyr baa idinkaga tegaya in adeer gabadha aan u duceyno.
Maxaa rabtaa? Ukaadi abaa, wax yar ukaadi. Haye.
Naahedha, qof baa hadlaya, aamus.
Noo sheeg abaa,
In adeere
Gabarey, qof baa hadlaya.
maxaa rabtaa?
In adeere gacaliso, gabdhaha gabadhaas aan maanta garab siino. Xoola nagama rabto, ducay naga rabtaa. Ducada aan siino, wejigeeda meesha aan uga qaadno, advice aan siino, meel oo maaragtay WhatsApp soo furta, ugu tala celiya, ugu maskax celiya. Qofka markuu maseersan yahay waxyaabo badanaa ka qaldan. Maseerka isna easy, waa qayb ka mid a mental issue-ga.
In adeeray, bal cabaar u kaadi, bal cabaar u kaadi.
Marka
Meeshaan masayr ma yaalle, wax laga masayrana meesha ma yaalaan. Ninkaan amoodisa abeesa cagaaleyda cidna kama masayrine.
No, aniga dhegeyso, waxbay maseerta kuma dhihin. Fiiri, qofka ila hadlaysaa.
Muudka gal in adeer, wax yar isug quruxdaydii, wax yar isug in adeer macaan, wax yar ii dulqaado.
Yaa ila hadlaya horta aan ku sugay?
Haniyey.
Aboot.
Anaa kula hadlaya, wax yar muudka gal in adeer.
Abootoy.
Hani meeday?
Waykan.
Muxuu yahay qofka kaloo hadlaaya? Hani baaba raadinayaaye.
Waa aniga, page kalan kugu soo galay, kaygii saxdaa baan kugu soo galay.
Hee haniyey.
Hee abaay, waa dukanaye.
Naamaya, mid kale hani la dhahay, mudkayga gal hani weyney. Haye, hee haniyey, maxaa jira? Ila dad baan dartaa u aamusinay, hee.
Haye huno. Waxaan horta doonaya inaad faatixada ii martiin kowde.
La hadal dadkaas, weydiiso kuwaas haday faatixadoodu kacayso TikTok. Dadka jooga faatixadoodu ma kacdee, ha isku daalina, Ilaahay baray.
Wallaahi ma kacdo,